Agteenna ayuu ku galab galay oo afurkii agteenna ayuu ugu dhacay macnaha. Wa afdara, waa afuray. Huma qaama bina alleylata, habeenkii ayuu markaa noo istaagay oo salaad buuna tujiyey macnaha. Wa awtara binaa, waa nagu witriyey oo waa noo witriyey, witrkiina waana tujiyey macnaha. Huma inxadara ilaa masjidihi, dabadeed masjidkiisii ayuu u degdegtay, ayuu u dhaadhacay oo u hoobtay. Fa sallaa biasxaabihi, asxaabtiisii ayuu tujiyey, dadkiisii. Waa salaad labaad markaas. Xataa idaa baqiya alwitru, markuu witirkii haray oo baaqi noqday, qadama rajulan, nin ayuu hormariyey. Faqaala, waxa uu yidhi: awtir biasxaabika, asxaabtaada witirka ka bixi oo witirka tuji. Fa innii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, aniga nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahayo: laa witraani fii leylatin, laba witir, laba witir ma jirto habeen dhexdiisa. Yacnii hal habeen dhexdiisa laba witir ma leh oo laba witir la tukan maayo waa macnaha. Xadiidkan marka aadaabu siyaamaan ku dhex jirnay kitaabkii Jaamicu Axaadiidi Siyaamka. Aadaabta marka waxaa ka mid ahaa salaatuleylka ama qiyaamu Ramadaan in lagu dadaalo ayaa ku jirtay, oo waxaan soo haynay marka salaatuleylka ama taraawiixda qaabka loo tukanayo iyo sida ay ku habboon tahay. Halkan marka wuxuu ka gelayaa witirka iyo axkaamtaas oo salaatuleylka qiyaamu ramadaankan weli wadnay. Iyadoo maalin marka Ramadaan ay tahay ayaa saxaabigan Dalqu bnu Caliyin radia allaahu canhu afurkii ayaa ugu galay, isagoo dad uu soo booqday agtooda, waa ka ag afuray. Kadibna salaadii qiyaamu ramadaankii buu la tukaday, taraawiixdii salaadii horeu la tukaday. Markii uu la dukadayna waa witirkiina waa ku daray, dabadeed waa tegey qoladiisii hore, xaafadiisiibuu u dhaadhacay ou tegey. Ayagana marka isagaa tujin jiray, ayaguu haddana tujiyey. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaa witirka kabacdi in la tuka karo salaad kale, oo marka witirka la dukado kadib salaadu inaynan xirmin, oo qofka intuu doonou dukan karaa, laakiin witir labaad ma ku celinayo. Waayo saxaabigani intuu salaad dukaday witirkii ku daray ayuu markii dambe haddana uu salaad labaad uu galay, shafci buu iska dukanayay. Marka waxay ku tusaysaa marka hal habeen in laba salaad la duka karo, ee witirka keliya in laba jeer lagu celiyo ayaa la diida, iyadoo witirka uu hormar. Haddaad hormarsatayna gadaal maya, haddii aadan hormarsaninna gadaal waa u dhiga kartaa. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa taas in salaad leyl ah laba jamaaco kala duwan la duka karo, oo qofka intuu salaada hore taraawiixda dukado, markuu soo kaco waqtiga dambe salaada tahajudku ay u yaqaanaan dadka in la samayn karo, la tukan karo. Waayo saxaabigan laba jamaacou dukaday, salaaddii taraawiixduu soo dukaday, haddana salaad kaluu tukaday oo weliba jamaaco uu dad kale ku tujiyey. Isaga marka laba jamaaca u dhacday dabcan, bacda witrihina waa dukaday. Rasuulka sal l salama witirka ka bacdi laba ragco fadhi uu ku dukado ayaa jiri jirtay, oo Imaam Muslim uu warinayo. Alimaamu Nawowina waxaa laga qaadanaa buu yidhi in witirka ka bacdi salaad shafci ah la dukan karo, oo arrintaa ay bannaan tahay. Marka la leeyahay ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, marka la dhahayo sida afdalkaa saas waay. Laakiin haddii aad witirkaaga hore u dukatay adoo isdhahaya ma soo kacaysid, hadhow Ilaahay ku soo kiciyo, waxba ha iska xirmaaninin dukashada, waad dukan kartaa, witirka unbaad iska joojinaya bes, maadaama aad hore usoo dukatay. Salaada labaadee la dukanayana inay bannaan tahayna xadiidkan marka waa laga qaadanaya. Ayb, witirka in la jebiyo haddii uu hore usoo dukaday qofka salaadii witirkiisii hore uu u dukaday, ma dhici kartaa markuu hadhow soo kaco hal ragco inuu dukado keligeed, tii hore jebiso? Ma la yeeli karaa sidaas? Bacdi salaf oo sidaa ku tegay waa jiraan, laakiin waxaaba ka xoog badan in tii hore layskaga daysto witir, middan dambena shafci layska wado oo qofka oo witirka uun iska dhaafayo.
Wacan ilxasan bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhuma qaala: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu i baray, kelimaatin kelmado, aquuluhunna aan dhahayo, fi lwitri, witirka dhexdiisa aan ku dhaho. Qaala bnu Jawaasin ayaa waxa uu yidhi, oo raawiga xadiidka ruwaaddiisa ka mid ah, isaga wuxuu yidhi fii qunuuti lwitri, yani kelimaatin aquuluhuna fi lwitri baa riwaaya. Ibnu Jawaasna wuxuu yidhi aquuluhuna fii qunuuti lwitri, oo qunuutulwitriga aan ku dhahaayo, oo yacni witrka qunuudkiisa iyaa lagu akrinayo. Qunuudku marka de qunuutulwitriga xadiidkan baaba tusaayo. Waxaa kaloo isaguna jira qunuudka qunuutu naasilada, isagana marka axaadiistiisa Bukhaari iyo Muslim iyay ku taallaa. Naasila markay dhacdo nebigu waa qunuudi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qunuudka laakiin nooca saddexaad ee shaaficiyadu mashhuurka ku ah agtooda iyo maalikiyaduba ay qabaan, labadaas madhab, ee ah fajar kasto in la qunuudo, isagu ma lahan daliil xoog leh ma laha. Bal xadiidku wuxuu tilmaamaa xasanka ee xoogga leh, kaana laa yaqnutu ilaa idaa dacaa liqowmin aw calaa qowmin. Nebigu wuxuu ahaa inuusan qunuudi jirin ilaa inuu qolo habaaraayo ama uu qolo u duceynayo ma ahane, yani dad mustadcafiin meel lagu haysto inuu u duceynayo siduu samey jiray, ama dad dhiban oo marka dhibaato guud intay dhacday oo markaa qoladii geysatay ou habaaraayo, labadaa nooc ayuu samey jiray. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa isagana sunanka ku jiray, markuu yidhi: inaka sallayta khalfa nabiy sal l salam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliyin haahunaa bilkuufa, afa kaanuu yaqnutuuna fi lfajri, ma qunuudi jireen? Qaala: ay bunaya, muxdathun, maya, wax cusub waayo. Xadiidkaasna xadiid xasan ah waay, nacam, oo isagu khilaaf male. Amaa xadiidka Anas ee dhahayo amaa fajarka, famaa zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya, kama zuulin inuu fajarka qunuudaayo ilaa uu adduunyadii nebiga ka tegey, fajarka inuu qunuudaayo kama tegin. Xadiidkaas Ciisa bnu Mahana ku jiro, Ciisa bnu Abi Ciisa Maahaan, waana daciif riwaayaadkiisa. Weliba marka uu Muqiira, dadka qaar baa waxay ku qaldamaan, gaar ahaan riwaayadiisa Muqiira waa yani dacfi ayaa lagu sii sheegay. Khusuusiyadaasu marka maxay tahay? Aslan ninkan dacfi baa ku jira waay. Markuu Muqiiro ka soo warinayana waaba kasii daran tahay oo kumaba sii jirto waa macnaha. Ee macnaheedu ma aha ninkan waa hiqa ilaa Muqiiro unbuu daciif ku yahay. Dadka qaar sidaa u fasiraayo aad iyo aaday u fogaadeen, sidaasina marka sawaab ma aha. Waa warka culummaduna waa cad yahay Ciisa bnu Maahaan, bal waxaa dhici karta culimo xadiidkan xasaninayo inay Ciise bni Maahaan laftiisa ay ku daciifiyaan axaadiid kale ama riwaayaad kale. Calaa kullin, qunuudku labadaa unbaa xoog leh, oo in naasilo lagu qunuudo ama in lagu qunuudo witirka, oo qunuutulwitri isaga xadiidkan baa kusoo arooray. Xadiidkanna marka laysu geegeeyo xoog uu leeyahay. Ayb, Allaahuma hdinii. Marka saxaabigaas kalena in la yidhaahdo nebiguu la dukaday Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, haddana waxaa laga yaabaa inuusan maqlin isaga qunuudka haddii la yidhahdo, waa ixtimaal baciid, aad u fog waayo kaas, sababtoo ah intaasoo sano inuu ku daba dukanayo nebiga Abubakar, Cumar, Cuthmaan, hal maalinna uusan qunuud maqlin subax, ayaguna ay subax walba qunuudi jireen, oo la yidhaha saxaabiga inuunan maqlinaa laga yaabaa. Hadduusan maalin ama laba maqlin, maalmaha kale maxaa u diidaya? Xoogaa marka waa barnaamij uun waana ku badan yahay dadka qaarkood, waxbaa agtooda mutaqarir ka noqonayo, wax allaale wixii adilo loo keeno ixtimaalaaduu gelina, saanaa laga yaabaa inuu saanaa laga yaabaa, kanaa laga yaabaa. Xoogaa marka waxyaabahaasna ma u fiicno. Waxaa roon marka hore qofka inuu daliilka ka indilaaqaa fiican, oo markaa daliilku sidau u baaraayo xukunku markaas uu ku tago waa fiican tahay. Marka qunuutulwitrigii buu ibaray buu yidhi kelimaadkan: allaahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fiima actayt, waqinii shara maa qadayt.
Inaka taqdii walaa yuqdaa calayk wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Waa kaas marka qunuutulwitriga, marka in witrka in la qunuudaayo, ducadana lagu akrinayo, allahuma hdinii fi man hadayt. Marka ma wuxuu gaar ku yahay 15-ka dambe ee Ramadaanka, mase sanadkoo dhan qunuudkaas witrka waa leeyahay? Imaam Axmed isaga wuxuu ku tegay sanadkoo dhan in la qunuudaayo oo lagu qunuudi karatay ducadan. Shaaficiyada iyana waxay ku tageen 15-ka dambe ee Ramadaan witirkeeda, taraawiixda marka la tukado witirka 15-ka dambe in ducadan la aqriyo, lagu qunuudo. Aathaar baa marka soo arooreyso, waa kana marka. Can Ibni Siriin raximahu llahu can bacdi asxaabihi ana Ubaya bna Kacbin radia allahu canhu ammahum. Ubay bnu Kacab ayaa u imaam noqday, yacnii fii Ramadaan, Ramadaan ayuu u jeedaaye, Ramadaan dhexdiisa. Wa kaana yaqnutu, wuxuu ahaa inuu qunuudaye, fi nisfi alakhiiri, niska dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ah, niska dambe ee Ramadaan uu qunuudi jiray, saxaabowna tujinayay dabcan. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah baa waxaa warinaya u jeedaa Imaamu Lbayhaqi fi Sunan Alkabiir, sanadkiisana mubhamaa ku jira, nin mubham ah. Aathaar waxaa jirta marka Cumar laga wariyey, Cali laga wariyey, oo niska dambe ee Ramadaanka qunuudka in la qunuudi jiray sheegayso. Dhammaantoodna dacfi kama marna. Sidaas ayaana marka waxaa alimaamu Shaafici uu ku tegayo qunuutulwitriga waa 15-ka dambe Ramadaan, ee witirka kale sanadka isaga qunuud ma laha agtiisa. Ayb, laakiin xadiidkan isaga de wuxuu leeyahay fii qunuuti lwitri unba waa idlaaqay, idlaaqaasna Axmed iyo a'imo kalaa ku tageen. Marka qofku waa iska qunuudi karaa witirkiisa sanadka, ama Ramadaan ha ahaata ama yaynan ahaanin. Ayb, qunuudkaas marka kan witirka iyo midka naasilada waa sheegnay, midka fajarkana waa laga xoog badan yahay. Haddii marka masjidka adu aad ku tukata laga qunuudo, waa iskala qunuude, mutaabacatu limaam, ile shaygan raajix iyo marjuux waay. Adiga haddii agtaada marjuux uu ka yahay, imaamku agtiisa uu raajix ka yahay, adiga mutaabacada imaamka waajibay kugu tahay, maka tegi kartid. Oo marka wax lagu goostana maaha, wax looga tagana maaha. Yani waxaan u jeedaa salaada markaad ku xirato ma uga tegaysa. Yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum wacalayhim ay soo gelayeen masaa-isha ijtihaadka ah. Masaa-ishaas ijtihaadkauna ka mid yahay mas'aladan, maadaama aimada afartaa laba ay ku tageen, labana aynan ku tegin, adiladuna laysku haayo, inkastoo xoog sida xooga badan adilo saxiixa aynan kusoo aroorin, haddana laakiin a'imo badan baa u arkayso adiladaas in ay saxiix tahay. Binaan calaa dalika marka adiga haddaad ma'muum tahay waa ku dayanaysaa, dayashadaasna wax dembi kaaga imaan maayaan. Xadiidka yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uuna falakum, idinka salaadiinna waa idin fiican tahay, hadday wax imaanayaanna qofka marka qaladka galay ayay u taallaan. Ayb, marka wax furqa lagu abuuro ma aha, ama masaajidda belbele iyo qaylo looga abuuro, in laga tagana maaha. Sida sawaabka dadka in loo sheego, sida sawaabka oo adiladu tilmaamaysa dadka in yani loo sheego, in laga taga ma aha abadan. Haddii laga taga marka dambe qofkii qunuudka ka tago ayaa wuxuu noqonaa qof salaad naaqisa dukaday ayay dadka qaar u arkayaan. Adiladuna saas aan tilmaamay. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa ajwada annaasi, dad midka ugu deeq badan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, ajwada akwaanihi, ahaanshiyaalkiisa, yacni intuu jiro ama uu ahaado, yacni ahaanshiyihiisa markuu ugu deeqda badnaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa yuu ahaa, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmaayo. Yani nebigu waa deeq badnaa xilliyada uu sidaas ahaana, markuu ugu deeqda ugu sii deeqda badnaa Ramadaan dhexdiisay ahaan jirtay. Xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmaayo. Wa kaana yalqaahu, Jibriil buu la kulmaayey, fii kulli leylatin, habeen kasto, min Ramadaana, oo Ramadaan ka mida. Fayudaarisuhu lqur'aana, Qur-aanka ayuu marka la aqrinayey oo la daraaseynayay.
Fala rasuulullahi sal l slam, rasuulka ajwadu bilkhayri, khayrka mid ku dadaalis badan oo u degdeg badan ayuu ahaa, min alriixi uga degdeg badan dabaysha, dabayshii almursalati la diray, dabaysha roobka lala diray, asaa khayrka uga degdeg badnaa. Xadiidkan marka dhowr waxyaabooda laga qaadana. Ta koowaad waxay tahay bisha Ramadaan in deeqda la badiyo oo gacanta qofkaa sadaqada uu bixin jiray sadaqo ka badan inuu bixiyo Ramadaanka dhexdiisa. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo karam iyo deeq badana, haddana Ramadaan oo ugu sii badnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanaa qofku markuu daacaadka iyo dadka ahlu khayrka markuu la kulmaayo iyo daacaadka qiimaha badan, mawaasimta aadka u khayrka badan markuu qaabilayo, inuu sadaqo iyo waxyaabaha uu iska sii hormariyo oo si Ilaahay u waafajiyo mawaasimtaas khayriga ah iyo dadka wanaagsanoo uu la kulmaayo kafaa-iidkooda si uu u helo. Taana culimmada qaar waxay dhaheen waa laga qaadana, oo markuu ugu deeqda badnaa marka Ramadaani ahayd, waana markuu Jibriil la kulmaayo. Weliba Jibriil iyo nebiga markay kulmaayeen saddex. Waxaa laga qaadanaa xadiidka bisha Ramadaan in daraaso badan Qur-aanka lagu sameeyo, aada loo akriyo oo laysla akriyo, oo qofkii wixii ka qaldanaay si looga saxo, isaga akhriskiisii uu badiyo. Mudaarasada faa-iidada ay leedahay waxay tahay wax aad adigu is leedahay waa kuu saxan yihiin baa kaa qaldanaan kara. Markaad qof kale marka la akrinayso waa ku saxa. Oo marka mudaarasa in Qur-aanka lagu midaa akrinayo, ka kale waa dhegeysanaya, ka kala akrinayo, ka kala dhegeysanayo, sidaas marka la yeelo waa wanaagsan tahay. Qur-aanka qofka uu akri jirayna ka badanba inuu markaas uu akriyo, uu ku dadaalo Qur-aan akhriska. Oo bishaan markii ugu dambeysayna nebigii Jibriil laba jeer isla akri ay dhammeeyeen Qur-aanka labo. Jibriil iyo nebigu, Jibriilna waa mucallinkii nebiga sal l slam, Nabiyullaahi Maxamedna waa mucallimu lbashar. Qur-aanka isagoo ka dadka uga yimid oo saxaabadii uu baraya sii bartay, sii baray, say usii barayeen, annagana soo gaaray. Marka taa marka waxay ku tusaysaa hadday iyagii marka saa u yaqaanay Qur-aanka ay isla akrinayaan, annaga xaggeen joognaa marka? Qur-aankana de bishana bishaana munaasabuu la leeyahay oo bisha Qur-aanka uu soo degay. Qur-aanku marka wuxuu u baahan yahay akhris, waxaa kaloo u baahan yahay fahm. Qur-aanka in la akriyana, akhriskiisa la badiyana waa tahay. Ujeedka Ilaahay usoo dejiyana waa maxaa? In lagu tadaburo, in lagu tadaburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi, wadkuruu maa fiihi. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanaa aayadda Qur-aanka in lagu tadaburo oo lagu camal falo in Ilaahay usoo dejiyey. Hadafka ugu weyn in lagu camal la fahmo, lagu tadaburo, la fahmo, lagu camal falo. Mana lagu tadaburi karo haddaan macnihiisaba la fahmin. Marka Qur-aanka waktiga aan ku bixinaynaa xataa ardayda dalabatulcilmiga waktiga Qur-aanka aan siinayno waa yaryahay si marka loo fiiriyo. Haddiiba aan la dhihin, dadka qaarkood waqtiga maba siiyaan. Ramadaankaa laga yaabaa inay la soo qaadaaba laga yaabaa, saas ma sax ma aha. Qaarkood akhriska waaba isaga fiican yihiin, laakiin macaanidii Qur-aanka maba raadinayaan. In macaanida Qur-aanka la raadin waayo waxay ku tusee qofkaasi dacful iimaanka ku jira, waayo hadalkii Ilaahay adigu dadka kula hadlay inaad fahmi weyso. Maanta qof boqora hadduu warqad kuu soo qoro, aday kugu socotaa lagu dhaho, boqor hebelaana warqadan soo qoray, ama qof aad qadarinayso, warqadaasi xataa waxyar sug ma yeelaysid. Markiiba inaad intaad furto ood akhrisaad jeclaanayn. Ilaahay kalaamkiisa marka maxaa dhacay oo macaanidooda aan loo baranaynin? Dad baaba jiraba dadka ku tarbiyeeya xataa Qur-aanka iyo axaadiidta nebiga iyo inaan aada loo danayninba, oo dadka maanta dhan uu qofkii wuxuu mashquul ku yahay culuum laga yaabo inay aalo tahay. Aalad maxaa aalo maxaa loo yidhina? Waa cilmi aad ku fahmaysid Qur-aanka. Cilmigaas marka aaladood Qur-aanka ku fahmaysa lagama maarmaan waa yahay, laakiin haddaadan Qur-aankiiba u soconin, ka waran marka aaladii aad barane barane meesha u dambaysaad ka gaareen?
Axkaamtii Qur-aanka iyo sunnada laga istimbaaday, usuulkii iyo fiqigii, mustalixii baad baranay, meesha u dambaysaad ka gaari, wax Qur-aanna ma fahamsan. Taas marka soo maaha qof midi samaystay inuu hilib ku goosto u samaystay, marna aan hilib goosanaynin, hilibkiina uu ag yaallo, saasoo qof saasoo kale u noqona. Marka Qur-aanka ha lagu dadaalo macnihiisa in la fahmo oo meelaha tafaasiirtiisa lagu akriyo siyaalo fududow. Maanta waa aaduu mutawafir u yahay. Haddana marka dadaal la-aan unbaa laga sii siyaadsana, ma fiicna saas. Marka Qur-aankiina in lagu dadaalo, saddexdaas mas'ala laga qaadanaa. Marka xadiidkan oo aadaabu siyaamka ka mida. Wacan Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriyo, kaana lahu mithlu ajrihi, ajrigiisoo kale ayaa u sugnaanayo uu leeyahay kii soomay, mithlu ajri saa'imi macnaha. Kaana lahu waxaa u sugnaanaya mankaa wax afuriyey, kaas wax afuriyey, mithlu ajrihi, mithlu ajri saa'imi, kii soomay ajrigiisoo kale. Gayra annahu isaguse laa yanqusu, ma nuqsaa, yani ma nuqsaaminayo, min ajri saa'imi, saa'imka ajrigiisa shay-an ka nuqsaamin maayo, waxba ka nuqsaamin maayo. Yani ajriga saa'imkuu leeyahay asoon ka nuqsaaminaynin kii soomayna ajirkiisa. Ayb, meeshaana waxaa laga qaadanaa sadaqadii waay, weliba ixsaan makhluuq loo ixsaan falo ee bisha Ramadaan. Marka dadka saa'imiinta ee sooman in la afuriyo ajarka laga helayo. Marka qofka hal qof oo sooman afuriyo, maxaa loo qoraa? Ajri laba soon, isaga kiisii iyo ninkaa uu afuriyey kiisii, laba soon asoo soomay lamid noqonay. Markuu saddex qof afuriyana waxay noqonaysaa marka yani saddex soon, wahaakada ilaa oo hadduu badsadana waa kaas. Walidaalika bishaan si dadka sooman looga farxiyo, fidyada iyo waxyaabo badan oo waxaa jira marka quudin, cunto quudin la waajibiyey dadka aan soomi karin, xataa bedel waxaa looga dhigay qaarkood, waxaa bedel looga dhigay inay afuriyaan dadka. Qof sooman in miskiin la afuriyo iyo meel weynay joogtaa. Marka dadaal badanna waa lagu bixiyaa. Hadda masaajidkan laftiisa dadaal baa laga waday, looga yani laga bixinayey. Dadaalkaasna weli baahida iyo dadaalku isma laha, laakiin qofku wixii Ilaahay dartiis oo u baxsada haba u yaraadaane, wax badan buu Ilaahay uga dhigaa. Marka hala sii badiyo dadka yacni ku howlan ee arrintaa u istaagay, masaajidka guddigiisa iyo ragga kale ayaguna marka jamaacada masaajidka ka mida ee arrintaa u istaagay, ha lala xiriiro, ha lagu dadaalo. Dadku weli waa yacni baahidoodu fari kama qodna. Ilaahay baa dabooli kara, laakiin annaga waanu lagu fiirsana, waanu lagu imtixaana, bal inaan yacni maalkan Ilaahay xaggiisa aan u hurayno iyo in kale. Marka bishaan shaydaanku uu xiran yahay in lagu dadaalo. Shaydaankii baaba ayaa kaa xirane, lianna bukliga isagaa dadka faro. Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa, fuxshi iyo faqrina waa idinku cabsi geliya oo idin yabooha. Marka maadaama shayaadiintii la xirxiray, in markaas gacanta aada looga dadaalo, nebiga lagu daydo sal slam. Wacan Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma qaala afdara rasuulu llahi sal l slam, nebiga afuray cinda Sacdi bni Mucaadin, Sacd bni Mucaad agtiisuu ku afuray. Faqaala waxa uu yidhi markuu afuray: afdara cindakum asaa'imuun, afdara cindakum, agtiina ha ku afureen, asaa'imuuna, kuwa sooman. Dad sooman wixiinu ha cuneen. Macnaha wax weyn waayo marka qof sooman waxaaga markuu ku afuro, waxaad kasbatay marka khayr aada u badan. Wa akala dacaamakum, cuntadiinu ha cuneen, alabraaru, baariyaal ha cuneen. Wa sallat calaykum, ha idiin ducayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu ha idiin ducayso. Xadiidkan Ibnu Maajah baa werinaya. Waxaana laga qaadanaa ifdaaru saa'imka fadliga uu leeyahay, maadaama layskuguba wax laysugu duceeyaba uu yahay. Tan labaad waxaa kaloo laga qaadanaa markuu qofku afuriyo maxaad ugu jawaabay adiga, maxaad dhahaysaa ducadan? Afdara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Oo qofka markii wax la siiyo inuu jeebka iska gashto iska dhaqaaqa maaha, waa inuu dadka u shukriyaa.
Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaan dadka u shukrinin, Allana uma shukrinayo. Marka qofka dadkii wax siiyey ama yacni Ilaahay intay uga cabsadeen ajar kaga raadsaday, isagana baahidiisa markaas Ilaahay sabab uga dhigay inay daboolanto, inuu ducadiisa asaga inuunan duco kala baqiyin. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii macruuf idiin sameeyo u abaalguda. Daydna wax kale u helaynin, jazaaka Allahu khayran dhaha, ama ducooyinkanoo kale ugu duceeya. Dhaqankeenna Soomaaligu xoogaa jafaafa ku jira arrintaas. Marka yacni dad loo mahad celiyo waa ku yar tahay dadkeena. Qofka qof baa wax siinaayo, waa dhici kartaa inuu iska farxo, qaar ay iska duceeyaan, dadka qaarkoodna sida inuu waajib qofkan ugu lahaayo kale ayuu wixii intuu ka qaato iska dhaqaaqayo, soon dhihin xataa war waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiye, soon dhihin. Dabcan qofku waxba kama hallaabayaan isaga, oo qofka ajarku wuxuuba ugu jiraa in shib laga dhahaba, ajarkiisaa u badanayo. Laakiin adigii wixii lagaa rabaybaa adigiibaa kufraanu nicam samaynaya, taasaa marka lagu diida. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: halaatatun, saddex, laa turaddu dacwatuhum, ducadooda lama celiyo. Assaa'imu, qofka sooman, xataa yuftira, ilaa uu ka afurayo. Walimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah, imaamka caadilka ah. Wa dacwatu lmadluumi, iyo midka laga gardaran yahay habaarkiisa. Saddexdaa lama soo celiyay. Tirmidi, Ibnu Maajah baa wariyey. Bacdi riwaayaatna waxay leeyihiin xiina yufdiru, goorta u afuraayo, xataada meesha xiina qaar riwaayaadka qaar saas. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya isaga qofka saa'imka inuu ku dadaalo ducada, alla bariga inuu ku dadaalo. Saas way hadda aadaabta meeshaan uu ugu jiro, oo qofka saa'imka ducadiisa Ilaahay waa aqbala subxaanahu watacaala. Walidaalika waxaana ku tusaya Qur'aanka aayaadka axkaamta soonka ayaa waxaa lasoo dhexgeliyey ducada. Shahru Ramadaan aladii unzila marka ay soo dhammaato, waidaa sa'alaka cibaadii baa ku xigto, ducadii waa uxilla lakum leylata siyaami, haddana loo laabtay. Tambiih waayaa layidhi, baraarujin oo waxaa ku jirto in ducada aadan iloobin oo lagugu baraarujinayo. Ducaduna de qofka silaaxiisa waa mu'minka, leanna tabarteenna waa yar tahay, awooddeenna waa yar tahay, xeeladeenna waa yar tahay. Qofku markuu Rabbi baryaayo oo Ilaahay tuugaayo, waxaa ku jirto altabaru' min alxawli waalquwa, xeelad iyo awoodou iska beri yeelaa, taasaa ku jirto. Waana midda dhabta oo aan nahay waa awood ma lihin, xeeladna ma lihin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Marka bani aadamka qaarkiis waxaa laga la'yahay, war muuji baahida waaba qabtaaye muuji. Midna waa muujinaa, rabbigiisa u muujinaa, waa isdullaynaa, gacantou hoorsanaa. Taas marka Ilaahay ajaru siinaa, cibaadou ku dhex jiraa. Adducaau huwa alcibaada. Midna waa kibraa oo inuusan in Rabbi uu ka maarmo isu arkaa, wax ducaba ma la imaanayo. Kaas marka Ilaahay muxuu yidhi? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ducada marka kuwaa Ilaahay waa dullaynaa, kuwaas jahannama iyagoo dullaysanay galaya, kuwa ducada Rabbi ka santaaga. Ee ducada shuruuday leedahay. Marka shuruudu ducaa waxaa ka mid a awalan in Ilaahay keligiis la tuugo. Nafci qeyb ah markaad raadinaysid, horta awalan Allah keliya inaad tuugtid. Leanna nafciga qeybi, nafci qeybi maxaa la dhahaa? Waa nacfi aad raadinaysid oo maqan, asbaabtiisu qeyb kaa maqan tahay. Isagii marka nafcigaas qeybiga ayaa laga tuugaa Allah keliya, waayo bani aadam sababtiis xataa ma aha. Qofku markuu hadda ku jira bad dhexdeeda oo uu qariqsamay oo uu shiiday oo baddii uu marka yacni uu tiimbaday, qofkaasi asbaabtii bani aadam uu kula xiriiri lahaana ay maqan tahay, nafcigaas qeybiga ay axadka keliya adiga ku maqli karo, kusoo yacni nafcigiisa markiiba kusoo gaarsiin karo, wax Ilaahay ula siman ma jira arrintaasna ma jira. Walidalika Ilaahay wuxuu yihi: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahum maca Allahi, ailaahum maca Allah. War Allah Yacni axad kale oo Ilaahay cibaado lale maa jiro. Waxaad caabudaysaan miyaa fiican mise cibaadatu rabbi baa yaa yani wax fiican? Marka aayadduna marka waxyaabaha Ilaahay uu la gaarka ahaayaa lasoo tilmaamaya, maogtahay? Aman khalaqa samaawaati aa laga bilaabay, aman jacala alarda qaraarana lagu xijiyey, aman yujiibu lmudara lagu xijiyey, aman yahdiikumaa lagu xijiyey, aman yabda'u lkhalqa lagu xijiyey. Kulligood wax Ilaahay umuurahaasoo dhan wax Ilaahay cid kaloo lale ay jirta maa jirta? Male. Marka waxaa la yaab leh khalqigii dhulkan iyo koonkan abuuristiisa waxyaabahaas oo dhan qof Ilaahay u sugaayo markay timaado, laakiin istiqaatho iyo gurmad dalab iyo baabkan ducada marka la joogo Ilaahay cid kaloo lalahaa jirta ku dhahay. Aayadihiina waa un aayadihii kuwii un waay. Marka waa shar waayo waxaas. Arrimaha noocaas oo kalena in Ilaahay maa la baryaa mase keyrkiis khilaafaa ku jiro, jahwareerin waay iyadana. Alistigaahatu bigayri illaahi shirki miyaa mase ma aha? Leanna istigaatha sideedaba moogta xaalad adag markaad fiiriso baabunidaa'i ay uga jirtaa luqada naxwada, nidahay uga jirtaa baabka nidaha. Qofkan muxuu u dhawaaqaa? Marka wuxuu u dhawaaqaa dhibkaas haysto in laga bixiyo oo yani laga takhallusiiyo oo laga saaro ayuu u dhawaaqana. Shay marka bani aadamba tabar ounan u haynin, nafci maqan oo bani aadam tabar u haynin, haddaa tiraa Ilaahay waa lala leeyahay, xagga qaylsiga keyrkii waa loo qaylsan karaa, khilaafaana ku jiro, asalkii diinta khilaaf la gelina ogaago. Bal Qur'aanka in towxiid markuu ka hadlayo inta ugu badan ducaduu isticmaalaa. In aladiina tadcuuna min duuni illahi waladiina yadcuuna min duuni illahi, ducaduu isticmaala inta badan Qur-aanka. Intii meel inta layska soo dhigo fulaanaa yidhi iyo callaanaa yidhi la yidhaahdo, markaasi waxay tahay marka wax ummadda fitraduna waa diiday, caqliga saliimkana waa diidaa. Ee ummadihii marka bifitratihim wa caqlihim qaarkii Ilaahay towfiiqda ku waafajiyey, haddii hadda yacnii magac diineed towfiiqda loogaga halleeyo ama looga xumeeyo, khalad. A'imadii hore salafkana barnaamijkan maba yani Ilaahay keyrkiis maba baryi jirin, hadda oo ay ka hadleen male. A'imatulmadaahib yani barnaamijyadan la dhex gelinayo oo shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo bidcooyinka iyo barnaamijyadaas oo dhan a'imadaa hore beri bay ka ahaayeen, hadalladoodana aada u cad. Ayb, iyo waxyaabaha Ilaahay isu sugay oo sifaadkiisoo la inkiro oo la dafiro ma qabin a'imada madaahibta. Madhabkana imaamkiisa in loo raacaa fiican, yacni dad iska mutaakhiriin oo waxay doonaan iska yacni min aaraa'ihim wax ka dhigaayo in la fiiriya maaha, xataa culumanimadoodu aynan ahayn wax markaas yani aada shuhro u yeeshay. Ayb, marka ducada in koow Ilaahay keliya la baryo, laba tadaruc in laysu bihinbihiyo marka Ilaahay la baryayo, in laysduleeya. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun falowlaa id jaaءahum ba'sunaa tadaracuu. Tadaruci marka waa lays amraa qofka inuu markuu Rabbi baryaayo isdulleeyo, isbihinbihiyo. Ta kale waxay tahay iyadana waxa uu qofka ducada inuunan degdegsanin oo uunan dhihin waa bariyey, waa bariyey, Ilaahay waxa layga aqbalaayo ma arkin. Saas markaad tiraa ducadaada maba la aqbalaayo. Xadiidka Nebiga wuxuu leeyahay midkiin ducadiisa waa la aqbalaa maa lam yacjal, intuunan degdegin. Cajalada marka maxaa ka mid a? Qad dacowtu, qad dacowtu, falam ara yustajaabu lii inuu dhaho, taana marka lama rabo. Xalaasha inuu ku dadaalo qofka oo markaa xalaasha ku dadaalo si ducadiisa loo aqbalo, lianna tanaawulu lxaraam waxay ka mid tahay mawaanicda ducada in la aqbalo yani hortaagan ayay ka mid tahay. Markaad Ilaahay baryaysid inaad ducada goysid oo aadan dhihin allahuma kfir lii in shi'ta, Ilahu haddaad doonto io dembi dhaaf, Ilahu haddaad rabto waxaas isii, ha dhihin, Ilaahu waxaas isii dheh, gooy. Ta kale waxay iyaduna tahay oo qofka laga rabaa qadiicatu raxim iyo xaaraan inuunan Ilaahay ka toogin. Ducada inaan lagu xadgudbin, waxyaabaha mustaxiilka la iska ilaaliyo in Ilaahay la weydiisto.
Mustaxiilka maxaa ka mid a? Qofku inuu yidhaha ilaah weligay aanan dhimanin, yani ilaah waxaan ku weydiisanaa inaanan dhimanin. Shay mustaxiil waa inaanan dhiman. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, ilaahay iyo waxyaabaha ka badbadiska. Cabdullaahi ibnu Muqafal baa wuxuu arkay wiilkiisa oo weysada aada ugu yani ama ducada ha isagoo dhahaya, wuxuu arkay: "Allahuma innii as'aluka alqasra alabyada fii wasati aljanna." Ilaahu sarta cad, daarta cad oo jannada dhexdeeda ku taal aan ku weydiisana, isagoo dhahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ay bunaya, Ilaahay janno weydiisa, naarna ka magan galo." Bis intaas, jannana weydiisa, naarna ka magan galo. Waxaan maqlay nebigoo dhahaya sal l slam: waxaa imaan doono qoom yactaduuna fi dducaa'i waduhuur, dad dahaarada iyo ducada ku xadgudbi doonaa imaan doono. Qadiyadiisaas marka ducadii oo lagu xadgudbayo ka dhigay. Ibnu Mascuuda isaguna sidoo kale nin yidhi: "Asxaabuulyamiin aniga ma rabo inaan noqdo, muqarabiintaan rabaa inaan." Markaasuu wuxuu yidhi: "War meeshan waxaaba joogo, adigana asxaabuulyamiin iyo muqarabiinaad kala doorane, meeshan waxaa joogo qof in lasoo bixiyaba aan rabin. Haddii hadda lay dhihi lahaa laguma soo saarayo, waa rabi lahaa, leanna meeshaas waxaan kala kulmaayo aakhira ma ogiyo." Cabsida feeri, cabsidaas marka cilmigaa keenaya dabcan. Ninna marka wuxuu leeyahay: "Taas ma rabee, tanaan rabaa." Jannadii dhexdeeda wuxuu ku jira iyo dadkii asxaabuljannadiibuu kala waxaysanaya. Ducada marka in bila aada loogu dadaalo, ducaaulgeybkana in dadka muslimiintana loo duceeyo, waayo waxay keenaya adigana intii oo kale in malagga uu kuu aamiinsado, adigana uu malagga kugu duceeyo intii oo kale. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, waxau yihi: "Man qaama leylata alqadri," leylatulqadriga qofkii kaco oo salaad u istaaga, iimaanan waxtisaaban, rumayn iyo ajartirsi ku istaago, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray. Marka leylatulqadriga oo tobanka dambe ayay ku dhex jirtaaye, in aad iyaga marka haddana si gaar ah qiyaamuleylka loogu dadaalo. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, hadday tobankii soo gasho, tobanka ay alcashru alakhiiru, tobanka dambe min Ramadaana, shadda, nebiga waa dhuujinayay, mi'sarahu, hoos guntigiisa, guntigiisa nebigu waa dhuuqsanayey oo aad buu guntiga u xiranayay. Shadda mi'sarahu marka waxaa laga wadaa baa layidhi kinaaya can bucdihi can iljimaac, fogaanshaha uu jimaaca ka fogaanayay ayay kinaayo ka tahay, oo guntigaa u dhuuqsan jimaac waa ka fog yahay. Waqiila waxaa la yidhi shadda mi'sarahu waxaa kinaayo ay ka tahay dadaalka, aljiddu walijtihaad, oo qofku markuu shaqo adag uu qabanayo guntiga aaduu u dhuuqsadaa si uunan marada aynan uga furanino, waa dadaalaa, macnaha waa dadaali jiray un waay marka macnaha. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooley jiray, daacuu ku nooley jiray waay, habeenka daaca ayuu ku camiri jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosi jiray, oo ehelkiina yani salaadii iyo cibaadadii ayuu u kici jiray. Marka tobanka dambe in aad loo dadaalo oo ay ka duwan tahay kuwii hore, waa kasii duwanaanaysaa oo maadaama ramadaankii sii tagaa in aada loogu dadaalo. Wa canhaa radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yajtahidu, inuu dadaalayay, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdeeda, maabuu dadaalayay, laa yajtahidu, ounan dadaalaynin, fii gayrihi, geyrkiisa. Tobanka dambe Ramadaan nebigu waa dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi, fii gayri lcashri, waa tobanka keyrkeed dhexdeeda si aanu u dadaalaynin oo u dadaalayo tobanka. Marka tobanka hore waxaan ahay, 20-ka hore waan dadaali jiray ayaga xataa. Marka maxaa laga wadaa tobanka dambe si aanu u dadaalaynin kuwii hore oo kale u dadaalayo? Macnaha waa labalaabayo dadaalka, aada usii dadaalaya. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiy sala allahu calayhi wasalama: araa ru'yaakum, nebigu wuxuu yidhi: araa, waxaan arkayaa, ru'yaakum, ru'yadiinna, qad tawaadaad, inay iswaafaqday, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdiisa ay isku waafaqday. Faman kaana, qofkii ahaa, huwa isaguba, mutaxariihaa, Yani midkii dadaalayo qofkii falyataxarahaa ha dadaalo fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe dhexdooda ha dadaalo ninkii dadaalayo. Ru'yadii saxaabada 10-ka dambe isku raacday leylatulqadrigii inay ku dhex jirto. Marka qofkii dadaalayo 10-ka dambe ha dadaalo. Wa canhu ayضa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: araa ru'yaakum, ru'yadiinaan arkaa, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe dhexdeeda. Fadlubuuhaa, dalba, fi lwitri minhaa, tirada isdheer, tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenka marka la xisaabayana maalinta waa kasoo horeeya dabcan. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala: kharaja rasuulu llahi sal l slam, nebiga waa baxay, liyukhbira annaasa, dadka si uu ugu sheego, bileylati alqadri, leylatulqadriga si uu ugu sheego. Nabigaa soo baxay sal l slam leylatulqadriga si uu dadka ugu sheego. Fatalaaxaa rajulaani, laba nin baa doodeen, min almuslimiina ka mid ah. Riwaayaadka qaar waxay dhahayaan waa labadii nine deynta isku haysatay, Cabdullahi bin Abi Xadrad iyo Kacb bnu Malik, qaara dhahaysaas. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, saan idinkugu sheego, yani bileylati alqadri. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebelaad doodeen. Wa inahaa iyaduna ruficad, waa la kor yeelay, yani waa la ilowsiiyey macnaha. Wa inahaa iyadana ruficad, waa la kor yeelay, macnaha leylatulqadri ma jirta lagama wado, sheegiddii aan idiin sheegi lahaa ayaa la hilmaansiiyey, laakiin iyadu waa jirtaa leylatulqadri wax jiro. Wa casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna khayran lakum, an yakuuna inuu ahaado shaygan macnaha, yani rafcigan, wacasaa an yakuuna hada arafcu ama rafcuhaa, koryeelideeda oo aniga la iga koryeelay ogaalkeeda, waxaa laga yaabaa inuu ahaado khayran ku khayr lakum, idinka idiin ah inuu ahaado mid idinka khayr idiin ah inuu yahay. Waayo waa la dadaala 10-ka habeenba, qofku waa soo jeedaa, waa la dadaala, khayrayna idin tahay. Ayib, meeshaa marka waxaa laga qaadanaa dooda, muranka aan cilmiga ku dhisnayn dhibka uu leeyahay. Labadaa nin marka doodooda lagu ilowsiiyey nebiga tan. Marka kulamaa qofka doodiisu badan tahay, dood oo wax lagu baaraayo cilmi ana aynan ahayn, kulamaa cilmigii uu ka dhumaayo, camalkii laga qaadayo ayuu noqona. Marka haddii dooddu afka hadal ah ay intaas keenayso, maxay kula tahay marka gacanka hadal muslimiinta dhexdooda hadday gacanta ka hadlaan marka maxay noqonay? Marka meeshaas baraka ma ooleysa? Baraka ma ooleysa. Cid allaale marka cidda waxyaabahaas oo kale, marka qofka dooda in laga fogaado, gacanka hadal laga fogaado, yaa qof walba laga rabaa. Ayb, faltamisuuhaa, raadiya leylatulqadrigii, fi taasicati, 9-ka, iyo wasaabicati, 7-da, iyo walkhaamisati, 5-ta. Yani marka iyadoo 9 dhiman tahay, 7 dhiman tahay, 5 dhiman tahay, ama yani 29, 27, 25 in laga. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ara'ayta, bal ii sheeg, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin, habeentee, habeenkee oo leylatulqadri, leylatulqadrigu uu yahay, habeenkee leylatulqadrigu uu yahay haddii aan ogaado, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaa dhexdeeda, maxaan ku dhahaa dhexdeeda? Qaala, waxau yidhi: quulii, dheh: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu adigu ku cafiyaa tahay, cafiska aad jeceshahay, facfu cannii, icafi. Cafi midu saaxiiba adigu tahay, cafiska waa jeceshahay, facfu cannii, iska allow icafi, sidaa dheh. Marka qofka habeenadaasoo kale inuu aada ugu dadaalo ducadan iyo ducooyin kaleba waa akhrisan karaa. Midaan marka inuu aada ugu dadaalo, maadaama nebigu sidaan Caaisha radia allahu canha uu kula teliyey. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabi.